Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yasmiin ya. Waxaa maanta rabaa inaan ka hadla gabadhan madooga oo qabsatay TikToka oo dhahaysa Huda F word dhahaysaa, kadibna waxay leedahay aan guursaday. Yacni qofka aan guursaday yaa waay? Nin dhan ay qabtay, kala tageen, ay ogeen qofkuu ahaa. So sheekadeeda TikTok ay daxalo noogu socotaa, weli maana dhammayn, qaybka divorcigan jooga. Laakiin analyze, aniga waxaan ahay dadka jecel, waa wada taqaaniin psychiatriga, yani waa jecla biniaadamka suu u dhaqmaayo, biniaadamka suu u fikiraayo, biniaadamka meelaha laga bedeli karo, uu horumar ku gaarayo, waxyaabaha iska bedelays. I love filimaanta. Xataa waxaan fiiriyaa hoos inay ku qoran tahay Netflix, inuu ku qoran yahay waxyaabahaas wax ka mid ah. Maanta oo dhan waan fiirsan karaa, at the same time analyze ku sameeya maskaxdayda automatically. Laakiin tan waxaaba dhahaybo, oh my God, symptomska caadi aan kasaayay gabadhaan wixii ku dhacay. Soo faa'idi karnaa maxaana aniga ka fiiriseen u kala googooy. Aniga ahaan Yaasmiin, run ahaantii experiencega aan leeyahay oo psychiatriga inaan kasoo shaqeeyey, weliba qaybtaan kasoo shaqeeyey waxay ahayd qaybta dadka dhan cudurada isku qasan. Waxaan kasoo shaqeeyey qaybta psychosis la dhahayo, dadka wow markay yihiin oo dee xaaladda xun tahay ilaa medicinering laga dhigayo. Waxaan kasoo shaqeeyey rättspsyk wax la dhahayo Sweden, dadka oo xabsi u eg, dadka markay ay qalad galaan oo qof dilaan oo kale ama ay guri gubaan oo kale, wax ay sameeyaan dadkaas waalwaalan oo hadda naagta ay ka hadlaysa ka mid ah, wax ay sameeyaan oo laakiin maxkamadda ay ku xukunto inuu qofkan waalan yahay, meela Sweden lagu xiraa, rättspsyk aan dhahaa. Kama baxayaan iyagoon fiyowaani, laakiin badanaa maba ka baxaan. So systemkaaseeti markaa soo galaysid, wallaahi markaa soo galaysid maalin walba routine waa. Xataa adiga iyo securityga hadda maalin walba is arkaysiin, wuxuu ku qasbaya sida diyaaradda meesha maaragta airportka la marayo inuu kusoo marsiiyo, aad soo martid, kadibna maxaa la jiray lagu baaro, kadib aa galay. So koodka xataa oo albaabka lagu soo galayo, kaarkaaga oo meelaha dhan aa ku furanaysid, wiiga gudaheed inaad bedeshid waa. Experiencega meeshaas aan kasoo qaatay, reasonka aan qaatan waxay tahay jaceylka u qabin ogaado dadka. So barnaamijkan aad iyo aad u iiga dhacay, aad iyo aad. Yacni waa qof nooloo kaaga sheekeynayo cudurkiyo sidiisa, wixii qofku ku sameeyey, alla ficil walba, beteende walba uu sameeyo waa wax qoran. Subxaan Allah, aan dhahay naagtaasaytii yaa hadda meel ku dhamaan doonta moog. Sheekada divorciga ii maraysaa, aniga furinka ii maraysaa, dadka kalena ma raba inaan ka Qasa, laakiin si xirfadaysana uu insha Allah analyze ugu sameynaya. Markuu barnaamijka dhammaado kadib uu muddo ka maqan yahayna soo gaabinayna insha Allah wixii ka dhaca. Dadkii Swedish Englishka yaqaan waa aadi kartiin, dadka kalena iska sugu qof inuu idiin soo fasiro ama wixii oo isku xiran insha Allah Yaasmiina idiin soo dhex dhigi doonto intaas. Haddii qof kale soo fasirana am out. So qeybka familka, faamilkiisa qofkaaseeti ama maalin walba qofaa kusoo darsoomaayo oo waxaa lagu leeyahay qofkan walaalkii waay, maalin kaleet meel tagaa adeerkii waay. Oops, sanooyina laga yaaba inaa isqabtiin, waa isqabtiin yo dad isguursada, haddana faamilka aa kala kasayni, because marka hore wuxuu ku leeyahay hebelo walaalkay waa hebelo walaalkeyga waay. Kadib haddana walaalayaal kala soo baxayaan, ilmaha soo baxaya qofkan uu dhalo kaa qariyay, waxaa soo baxaya hooyo oo soo baxayso. Ya labaad, faamilka naftirkiisa uu qofkaas wuxuu sameynayaa dadaan jirinuba kuu sheegayaa, bada Yaasmiin aan jirin ay la dhalatuu ku leeyahay. Dadkaasi run adigu ay kuu nool yihiin, wuu la hadlaa, wuu la sheekeysanaa qofka, wuxuu kuleeyahay telefoona kula hadlooyaa, qofka kale dhinaca kale ku jiro waa lagu salaamoyaa lagu leeyahay, adduunkaasna lagu leeyahay qofkaas ma jiro. Confuse kugu ridaa. Maxay ka wadaan? You never know, because of adiga naftirkaaga waxaa lagaa dhigayaa family, family, familygii dhan. Yani dhinacaas horta confuse, waxbaa ogta, waxna ma ogid, qofka uu qasmaa mogta afaaraha familka dhan faraha ka qaaday. Labaad waxay tahay shaqadiisa. Qofka shaqadiisa wuxuu dooranaya shaqa high level leh. Why uu dooranaya? Because status uu rabaa, power uu rabaa, saasay isticmaalaan. Ama gabadhaas tan ku dhacayso oo mid midaan ka mid ah, laakiin ma sheegay in aad shaqadaada been uu ka sheego qofka ama in uu shaqadiisaba aada ogeyn, wareerkaa geliyo.
Maanta taxi wadooya, berbas wadooyaa, wuxuu ku leeyahay shaqaan airportkan ka shaqeynoyaa, waxaan ka shaqeynoyaa, maxaa la jiray, isbitaalkan ka shaqeynoyaa. Maanta haddana waxaa ku ogeyd, haddana wuxuu ku leeyahay iisoo ducee, imtixaanaan galooyaa, license-kaasaan qaadanaya. Haddana like maalinta ambulance biil wadooya, truck wadooya. Hadhow markii dad ku weydiiyaan xataa, ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa ama boyfriendkaaga muxuu ka shaqeeyaa, kistoo gadaala u hakanay. Haddaa hakatid, macnaheeda waxa waaye something is wrong. Meeshaas clear clear kuma aha dhinacaas, wuu kaa qasaa qofka. Labadaas noocay shaqada u isticmaalaan. Waxaa kuu soo hertay in mararka qaar waxay isticmaalaan, ka hadlaan, yani gabadhan way ku dhacaysaa, inay naxariis badan dadka caawiyaan uu ku tusinayaa. Qofka wuxuu ku tusinayaa markii ko uu kula hadlaayo ugu horeyso, aaday su-aalaha weydiina, su-aala ku weydiina, su-aala ku weydiina. Yacni waxaa isla markii koob waxaa arkay idinkoo isla tagteen, wax walba ka wada hadasheen. No, qofkan adigu ku akrinaya, adiga wuxuu kaa dareemaya inuu kuusoo jawaabaya. Okay, weligaa relationship haddaa aragtid maanta lees bartay, wax badan oo macquul ahayn laga hadlay, daas waxaa qaldan, waxaa qaldan. Gabadhan way ku dhacaysaa. Wuxuu ku tusinaya qofka inuu ku caawinayo, wuu ku caawinayaa, wuxuu ku tusinayaa yacni markuu noloshaa soo galo, noloshaadii dhan uu gacanta ku dhigaya, adi wax walba kuu qabanaya. Taasna wuxuu rabaa inaa gacanta usoo geshid, asi ku tiirsatid qofka aneeta. Talooyinka qaybteeda waa u imaanaynaa. Dhinaca economigu kaa xiraa uu asaa mas-uuliyadda qaadayo, laakiin wax badan ma soconayso. Dhinaca hadday tahay dadka kaleeta, asxaabtaadii, waxaa booskooda asaa buuxinayo. So taas mid waay. Ex qofka naagta ay kala tageen ama ninka ay kala tageen ee waxay kaaga sheekeynaa qofkaaseti inuu waxa ugu xun qof lagu sameeyo inay kusoo sameysay ama uu ku sameeyey. Su-aalaan ku weydiinaayo, qofka asoo horta sometimes dadka waxaan isweydiiyaa see u fikiraa, because ani nin hadduu shukaansanaa uu familkiisa igala hadlay inuu dhibaato asile loo gaarsiiya, that's impossible, because labada dhinac inay ka socoto waa, labada dhinac inay ka socoto waa. Qofaa gardaran, daalimi madluuna yaalo, laakiin badanaa madluumka wuxuu dhaha alxamdulilah qofkii iga tagay, faruu ka qaadaa, laakiin daalimka ma sameeyo, daalimka faqfaqlee meelaha istaago. So gabadha ex-kiisuu kala hadlaa wax xun inay ku samaysay, laakiin uu leeyahay, fiiriya, ilmo uu asi dhalin oo iyada dhashay uu jecel yahay. War qofka ninka hadduu ilmahaaga ay yihiin xataa, qofka khaladaadka waaweynka noocaas kaa sameeyo, nin rag weliba oo dee sariirtiisa loogu gudbay, ilmihiisu wallahi inuu soo xariirin hadduusan adika u kaasiin nasiibaa joogtaa, ilmihii uu xariiriyaa. Remember, meel ku qoro. Oh my God, maskaxdii waa kacday videoganeed. So wuxuu kaaga sheekeynaa qof fiican isu, because asaa mar walba herogi ah. Gabadhaasaytina gabar xun waay, ma fahamti? Qofka ex-kiisa waxun hadduu kaaga sheego, no, because labada qof, qof hadduu fiican yahay gurigaas wuu sii dhismaa, qofuu ku dhismaa, laakiin qofkaasi hadduu culeyska ka bato wuu iska kala tuuraa. Badanaa tan dhacdo waay. Laakiin qofka naftirkiisa culeyska markuu tuuraayo oo la kala tagaayo, kana waxbuu khasaa. So waa inay isla khasmato waxa dhan maskaxiyan ahaan. Markii dhinaca oo dee caafimaadka loo fiirinayo, laba qof, qof intuu sabrayo gurigaas wuu dhismaa, laakiin qofka sabrayo markay wixii ka bataan, qofkaasayt waa marka qofka reerka dumiyo. Kii sabraya horta dhaho bes waa am done. Qofka madluunka ah badanaa guriga dumiyo, laakiin kow intay ka imaaday daalimka waa. So ma fahmi waray dhammaantiis. So midda kaleete, taas waa familkii, waa shaqadii, waa ex-kii uu isticmaalay iyo naxariista ilmaha qofka uu isticmaalay, inuu naxariis badan yaho, ilmadado uu dhalin, uu biilana, uu ka warhaayo, uu yacni dhinac walba uu ka taagan yahay. Bullshit. Tan afaraad oo la yaaba waxay tahay calaamada ugu oo Fudeed aa fahmi kartid. Waxa kala dhan hadhow ha kuu soo baxbaxaan, because waxyaabahaas oo dhan hadhow ay kasoo fashilmaan. Laakiin midda kuugu muhiimsan inaad fahantid u baahan tahay videoga markaa fiirsatid kadib waxa waa qofka hadduu balleen kuula imaado mar walba, baleenyo waaweyn sida guri, baabuuran kuu gadaa, dahabaan kuu keenaa, laa laa laa, uu kula imaado, uu weliba ku ilaa suuqa dahabka uu ku geeyo, uu haddana kuu soo gadin, tikitka intuu ku tusiyo uu haddana kuu iibinin, baabuurka intuu ku tusiyo uu baabuurada ku geeyo oo xafiisyada ku geeyo uusan kuu gadin. Nope. Qofkaas wuxuu rabaa inuu wixii aad jeceshahay inuu ku tusiyo, haddana uu kuu baneeyo, energy ka qaadana. More aa excited naqatid oo faraxdid oo haddana niyo jabtid, intaasuu ku farxa qofka jiran yahay sick waa antaa qofka inuu taxadiro, because noloshaaneeti marka emotional damage lagu gaarsiiyo iyo noloshaaneeti sida yani culeys u tahay, ama Africa joog ama Yurub joog ama Maraykan joog, waxaa ogaataa qof bini aadan maanta adduunka saaran 2024-ta oo capacity tahay oo ku xamilo dhibaato ma jirto. Waay aakhira zaman waay, waay adduunka dhan technology u noqday, waay annaga dhan maskaxda weyna daalantahay, mobeeladeenaan ku jirnaa, shaqooyinka kombiyuutaradaan ku shaqaynaynaa, ilmihii iskuulada kombiyuutar ay ku baranaan. Qof walba maskaxdiisa waa full, ma qaadan karo, direct toos depression dhag waay. So that's why inaa more u taxadirtid u baahan tahay. Okay, so wiilkaasito wuxuu isticmaalaya waxay tahay waxbuu ula baleen garaynaa, uu uga baxaa, ula baleen garaynaa, uu uga baxaa, wax la isi naqanayo, excuse, excuse, excuse. Haddana qofku wuxuu iska kaa dhigaa qof waxa leenin. Adaa xanaaqaysid, waxaa tahay qof xanaaq badan waalan. Adaa niya jabaysid, qof waxaa tahay sensitive aa tahay. Wuu ku siinaa, asaga kuu sheegayo qofka. Like adi naftirkaa waa reer, go'aan ma gaari kartid, waa khasmaysaa. Videoyadii hore saan ugu soo sheegay, qofkaas inaad ka dheeraatid danta kuugu jirtaa. Furiin keliya ma aha, ka dheeraaw, maskaxdaa degso, asxaab haddaa gurigooda helaysa tag, daris haddaa ku dhuumi karto ku dhuumo, family haddaa u dhuumi karto u dhuumo, maskaxdaada deji, go'aanna gaar. Okay, because qofkaaseti markii dambe siduu saas kuu qasayo, kuu qasayo, wuxuu ku leeyahay waa waalanta, waa waalantahay. Dadka agaarkaa wuxuu waa waalatay, wuu waalan yahay. So tala ahaan gabadhaaseeti tala aan usoo noqdo, waxaan dhahnay family oo ka galay familiga dhinaciisa, shaqadii waa ka hadalnay oo ilmanimadii waa ka hadalnay. Ilaah hadduu kuu roon yahay, qof hadda meesha marka seria uu ii maro, taxanaa uu ii maro, waxay tahay qaybta divorciga. Gabadhaaneeti nolosheedii wuxuu isku dayday yacni oh midda kaleete wuxuu bilaabay inuu iyada shaki geliyo, shaqadeeda inuu ka hadlo, nimanka meesha agaarkeed jooga inuu ka hadlo, nimanaa kula jooga, laa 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 laa. Kulli anaa ku dhahay, qof narcissist haddaa isqabteen waa og tahay, haddaa la kulantid waa ogaanay. Marka hore wax aanan qofkaas personalitygiisa ku jirin aa maalin walba personality cusubaa kuusoo baxay. Haddaa meel intaa istaagtid, oy, waxaan qofkaan ma dhihi jirin, hadda intuu ka keenay, personalitygiisa ma aha, because personality ma laha. Mar walba siduu rabo markuu ku arkay inaa gacanta ugu jirtid wuu isbedelaa. Gabadha markuu arkay inuu guursaday gacan ugu jirto wuu isbedelooyaa. Marka isbedelaa bilaabanaya, dhinaci xunaa loo sheega, laakiin geesiyad waay gabadhaas, geesiyad waay. Waqti fiican ay ka dhaqaaqday, because anisaan u fiirsanaa waxaan dhahay, hey, balaayaa inta ka dhici rabto, wax fiican ma ka dhici rabo. Waxaan sugaya gabadhaas inay dhahdo meesha waalidaa lay dhigay, daawooyinaan qaataa, laakiin ma dhicin. Okay, because adviceka qof walba aan siiyo markaan ka hadlayo waxay tahay run for your life. Uh-uh. Qof ma bedeli kartid. Don't even think about it inaad qof bedeli kartid. Qof bini aadam ma bedeli kartid ilaa may asu inuu rabo inuu isbedelo. Dartaadan wax isku soo bedelaya ma jirto, meel ku qoro. Soo waxaa imaada kaleeto, ani tala ahaan marka maxaan sii lahay hadda divorciga maroona, divorciga yo wax yar waa taataabtay, waa arkay qas kale inuu soo socdo. Insha Allah marka dambaan soo sheegi doonaa. Laakiin tala iyo gabdhaheenaba waxaan tala siinaa, because nin waay narcissist waay, naag waay narcissist waay.
Waa laga wada simaya. Cudur markay imaado waa laga wada siman yahay, waa lagu kala badan yahay lemehe, waa laga siman yahay. Okay, qofka noloshiisa lambar 1, qof noloshiisa khasan haddaa aragtid oo isku tootoosneen, relationship ha ku darsanin. Mar gaarayo gacanta hore waa usii qaban kartaa, laakiin qof qasanaaba noloshaa intuu soo galo ajaanis uu siinaya inuu soo galo, dee adaa rabtid in lagu qaso, nasiimadaa barkintaa ku dhibaysa iyo nasiimadaa ku dhibayso. Qofka aniga markuu ugu horeyso seetan fiicanta aan arkaba inuu noloshiisa ay qasan tahay, dhinacay rabta ha ka qasnaato, waxaan taaganaa noloshaada soo soxo. Still if I'm single, waa is helaynaa, because intaan sana waxaa soo saxa weyse. Anaa imaanayo noloshay soo saxday, noloshayda toosistay, dream leh, horumar raba inaan gaaro, adaan ku saxaa, because qofka waa la dareema qof isku tootoosan iyo qof qasan. No, qof qasan noloshaada haddaa soo gelisid, haddaa qadar Allah kuu qoray, laakiin that shit adiga raali ka ahayd, okay? Because qofka noloshiisa qasan haddaa gasho, wuu ku qasaa. Qof laakiin noloshiisa qasan tahay, aaba aragta inay qasan tahay, aa rabtaa tiis inaa geshid, gurigiis inaa geshid, usoo hagaajis, usoo toosisid. Waa iska qasaaye intaan baduuc iska soo qasaya. Hadda maxaa adiga, who are you? Easy, simple waay nolosha, simple waay. Qof noloshiisa qasan soo gashanay noloshaada, haddaa wax dhaga leedaha wax maqlaysid. Number 2, qof bini aadan ha isku dhiibin. Haddii qof aad, yacni waxaan ka wadaa ha isku dhiibin markaan ku dhahaayo, mar walbo meel aad ka dhaqaaqi kartid istaag, naftaada adig ku tasho. Macnaheeda maxaa maa ninka guriga noqo, wax walba rar, wax walba samee. Anigaa Yaasmiina, I'm single mother ahay, so wax dhan anaa samaysta, laakiin maalintuu nin meeshaan soo galo famiinaa naqana, laakiin still ma isku dhiibaa. Inaa fahantid waa farqiga u dhexeeyo. Intaas inay kaa dhaadhacdo waa maskaxdaada inaa gelisid. Nin haddaa tahayna naag ha isku dhiibin. Taas waaba ka tarabaneed, waaba sheekada alif waa dhaafta, waa daciifna meesha ugu dambeysaaba taagantahay adoo nin rag ee naag haddaa isku dhiibtid. Laakiin hadday waqti yar tahay, tilfelit waa yeelayaa, yacni meeshaan joogo ma ka shaqaysanayo, gabadhaas way wadooysaa, gurigeedaa imaanaya, waa la joogaya intaan wax kala dibiranaya. Laakiin first waxaa sameynaysa waxay tahay inaa isdibirtid, isdibir sida ugu dhaqsiyaha badan. So mar walba waxa waaye qofka ha isku dhiibin, maskaxiyan ahaan ha isku dhiibin, dareen ahaan ha isku dhiibin. Qofka asiga dhan 100% markuu gacanta kugu qabto, siduu rabuu kaa yeelana, siduu rabuu kuu wareerina, laakiin still taxadirkaaga qab, because qofka maalintuu arkay inuu gacan kugu dhigo, haddaadan saaxiib lahayn, familka uu kaa jiro qofka, familka haddee qofka kaa jiro oona saaxiibna aan lahayn, shaqana aadan aadaynin, way fududahay inuu depression ku galo, way fududahay in gacanta lagugu dhigo. Laakiin xataa haddaadan shaqaynaynin, circlekaaga, familkaaga isku day inaa haysatid. Waxaa isku daydaa inaa walaalahaaga haysatid, waalidkaaga haysatid, qof relationship idinka dhexeeyo, nin iyo naagba ahaado. Haddii uu familkaaga qadkooda soo gudbo, no, ninkaas nin fiican maaha, naagtaas naag fiican maaha, because inay kaa gooyaanay rabaan. Why rabaan inay kaaga gooyaan? Because meel cidlan lagugu cunaa la rabaa, lagugu jarjarto. So markii kooba lasoo gudbina dhahdo xariijadana soo gudbin, hadal hadala marka hore lagu soo gudbaa, hey, khadkaan qad la gudbo maaha. Xataa hadday familkaaga ay famil xun yihiin, adaa ka gaabsan karo, yacni oo because adi naftirkaaga hadday familkaaga famil xun yihiin, adi naftirkaaga somehow familkaaga lee tahay, because qof walbaba. Laakiin dadka biniaadanka way isbedelaan, wadamo kale lagu soo kala koray, macquul inay dadkan dad dhib badan yihiin. Laga yaabo hooyada narcissist inay tahay, laga yaabo aabbaha narcissist inuu yahay, laakiin adiga boos base spaceka qaada. Laakiin ninka inuu kugu soo galo, adiga iyo asiga is og ah cidda ka sikatiin, wuxuu ka ogaanaa cidla inuu kugu haysto. Gadaal adi ka samey sheekadaada tareeg, maxaa kala dheeraado, laakiin yuusan qofkan kugu ogaanin, qoftan iyo kugu ogaanin familkaaga adi aa kala dheertihiin.
Cidlada ma fiicna, cidlada, family la-aan, dad la fiiriya. Gabdhaha wax ku dhaco ama wiilasha wax ku dhaco, wiilashadan waxay ku xun yihiin way waashaan, waa way dhahaan. Gabdhaha laakiin maadaamay hadal badan yihiin ay ku hayaan, way badbaaday lacala iyadoo yani iyada badanaa psychiatriga ma la dhigo, laakiin iyadoo qafiifanay magaalada maray, way qafiifsanta, waa la maray. Laakiin nimanka, wiilasha, wallahi ma ka warhaysina, way ku dhuftaan ama daroogay bilaabaan. Daroogista marka meeshii dhibkii la fiiri lahay uu soo maray, daroogadu dadku ku jeedinaya, qamristuu noqday, daroogu noqday, wuu halaabayaa la leeyahay. Taasna waa experience ani aan ogahay. Waxaa aaminsanahay qof walba oo dhinacaas khaldan u bato inay dhibaato kale ay jiraan, dhibaato kale inay ku kaliftiyaa jiraan. Ilaah ka madoobeeyo. Saddexdaasayt advice aa idiin hayaa. Number 1, qof noloshiisa qasan ha gelin. Number 2, qof ha isku dhiibin. Number 3, qof nool oo adiga adigoo kaleeta ah noloshiisa ha u toosinin, ase ha toosisto qofka. Ani sideedaba waaba ka xanaaqaaba, waaba ka xanaaqa qof idhahaya hadeertaana wax tootoosinooya. Ani markaan tootoosinaya intay jirto soo tootoosiso, sheekada meesha ku dhamaatay. Ani maan kula joogma ila igu ag tootoosisane, intaana soo nooleed waa soo toosisa weyse. Hatta ani markay aragta habtaa inay istoosisid, weligaaba ha toosin. Haddaad toosidna xalaalay waxay ku tahay gabadha kaleeta kaa soo horbaxda, because waxaa ogaayay never inuusan soo toosinayna ogaa. Anile teeda la qasiraame inuusan soo toosinaynin waa ogaa. Marka insha Allah musalsalka waa noo sii soconaya. Bal divorciga kadib wuxuu ninkii waa la sameeyey, bal waan isla fiiri doonaa insha Allah. Wixii tale ah iyo wixii lakala roon yahay kole la isdhaafsadaa fiican. Idinkana sidoo kaleeto talooyin markaa haysiin, xataa hadduusan YouTube kuu furneen, commentiga kusoo qor, gabdho kala akhrisanaya, because dadka hadda video markay arkaan commentiga aadan, anigaa kamid ah commentiga aada, commentiga ugu qor talo hadaa qof siinaysid, wixii kugu soo dhacay adiga naftirkaa kugu soo dhacay, because qof walba waxa ku dhacay haddii dadka kale ay ka faa'iidaysan lahaayeen, soo macnaheeda waxa waaye dadka dhan dhibaatooyinkuma wada dhici laheen oo taxadirkooda ay qabi lahaayeen. Relationshipkana bad ma aha, taas horta ay loobin. Wax sunnana waaye in la isguursado, sunno waaye inaa nolosha ilmo la dhalo. Macnaheedna maaha qofka hadduu qof xun kusoo tooso adigana kugu soo toosaayo. Yani ani hadda two marriage aan soo maray, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad waa guursa doonaa, maybe the right one inaanu 80 jir wato oo rollator wato inaan ishelno ando waa ku raadinaya, anna waa ku raadinaya Yaasmiin. Marka taas waxaan ka wadaa guurka cabsidiisana hala iska daayo. Cabsi ziyaaduu leeyahay. Soomaali markaan nahay weliba aadaan guurka uga cabsanaa. Guurka inuu macyaa waxaa ku ogaanaysa waa qof markii hadda nin ay kala tagaan, nin labaaday guursanay, saddexaaday guursanay, baryahan tobankaaba la dhaafiya. Naagtana sidoo, ninkiina sidoo kale, tanuu furaya hadduu guursanayo, meesha wax macaana yaalo. Qof walba meeshaasit wuxuu ugu socda fahan. Soo guur in la samaysto way fiican tahay. Labada labaanaha markay isfahmaan, ay isku garabka isla taagan yihiin, wax fiican waa. Awlaad markii la kala dhalana, awlaad wax ka qiimo badan ma jirto. Yani waxa waa anigana walaasheedaadoo ay haddaa guur ka baqaysid, waxaan ku leeyahay ka baqin, because Sister Yasminba waxa ay ka hesho wax diamond ka muhiimsan, waa awlaad diamondkay ka muhiimsan yihiin.